Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan Britain, Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, iyo xubno kale oo ka tirsanaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahayd Yurub Qaalib oo ay isku xidhka jaaliyadaha iyo safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed lagaga hadlayay qurba joogga iyo dhaqaalaha oo ka dhacday House of Lords ee magaalada London. Haddaba kulankan ayaa waxaa soo agaasimay Lord Taylor of Warwick oo ka mid ah guriga sare ee dalka kani Britain. Intii ay doodu socotay ayaa wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, wuxuu si qoto dheer oo qiiro leh uga hadlay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, mid hore iyo tan dambaba, isagoo oo sheegay muhiimadda ay leedahay juquraafi ahaan dowladda Somaliland iyo siyaasi ahaanba, bulsho iyo dhaqaale, kuna habboon tahay in ay guud ahaanba dadka halka fadhiya iyo dowladaha ay kasoo jeedaan.